Siyaasiyiinta iyo annaga siyaasiyiin kalaan nahay, wanaagna ma dhex yaalla moogtaa. Qofkii jaanis helaa oo si uun uga faa'iidaysan karaa iyo qaabkuu rabo wax u samayn karaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo annaga aan mas-uuliyiinta u nahay yaan rabaa inaan u caddeeyo inaysan jirin cid maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya aanan ahayn, waa nabad sugid iyo boliis iyo military iyo ciidanka asluubta xoryahooda jooga, aanan hub ku qaadan karin magaaladan Muqdisho. Intaas inay clear kala ahaataa la rabaa.
Aad meesha ka jeedisay oo si kale loo qaatay oo aad leedahay keliya waxaa hub loo ogol yahay labo: ciidanka dowladda oo hubkan dadka ku difaacayo iyo Al-Shabaab oo dadka kulaynayo, sida aad hadalkaaga ku dhahday. Qofkii saddexaadna gacan biran ku qaban inaa hub soo qaato. Hadalkaasi sidee ka rabtay? Sideese loo sida loo fahminaya?
Aan kuu sheego horta, sideedaba saxaafadda ma ogtahay, haddii hadalka meesha ugu qaabta daran ay ka aadayso ma wanaagsana.
Haye.
Haddii aan erin loo ogol yahana waa qadaf dhacay, waa loo ogol yahay ma jiro. Sideedaba hub waxaan ula jeeday waxaa iskale oo legitimacyga iyo sharciyadda ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya, cid kale looma ogola. Cidda kale ee wadataahu waa Shabaab oo aan rabno inaan ka qaadno sharciyaddana aan ku marsiino hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan diidaa marka cid saddexaada haddana hub qaadan karto ama isku dayi karto. Waddankan waxaa la soo gaaray ayadoo zuugag la wata, ayadoo baroomiya la wata, ayadoo wax waliba la wata. Intii waa laga gudbay, qoraxaa loo gudbay, nabadaa loo gudbay, deganaanaa loo gudbay. Ciddii marka rabta inay halkaas dib ugu celiso, gacan biraa laysaga qabanaa. Ulajeedkeeduna waxaa waaye waxay u hiilinaysaa, waay macnaha waxay u hiilinaysaa in maaragtay qof waliba ay hub qaadan karto sida Shabaabka oo kale ee u hiilinaysaa waay. Ma ahan ulajeedkayga. Marka waxaa waaye dowladda cid aan ahayn oo gacanteeda hub lagu arki karo ma jiro, qabiilkoo raba ha ahaado. Macnaha anoo halkan taagan isla hadda in maaragtay qadaf looga faa'iidaysto waa qalad, waa intaasna waa shayga.
Okay. Haye.
Intaas anaf waa raaligelin.
Maya, bas bas.
Wixii inaa
Wado hadda su-aashaada.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Wado. Wado su-aashaada, waa kugu daraa.
Sir Cumar, dad badan warkii hadda inta ka sheegtay oo aad ka rabtay si kale u fasirteen, gaar ahaan weliba siyaasiyiin aad dhaqata warkii oo mucaarada iyo sidoo kale kuwa kaleeto baraha bulshada aad u isticmaala. Jawaabta aad bixi laheeda iyo sidaa ka rabtay adoo noo sheegayo ulujeedka dhex maxuu yahay?
Horta siyaasiyiinta iyo annaga siyaasiyiin kalaan nahay, wanaagna ma dhex yaalla moogtaa. Qofkii jaanis helaa oo si uun uga faa'iidaysan karaa iyo qaabkuu rabo wax u samayn karaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo annaga aan mas-uuliyiinta u nahay yaan rabaa inaan u caddeeyo inaysan jirin cid maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya aanan ahayn, waa nabad sugid iyo boliis iyo military iyo ciidanka asluubta xoryahooda jooga, aanan hub ku qaadan karin magaaladan Muqdisho. Intaas inay clear kala ahaataa la rabaa. Shabaab waa cadow, waa kuwa raba inay ku baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa ciidankuna habeen iyo maalin wuxuu u joogaa qoraxda iyo dhibaatada iyo dhamacda dhacaysa, wuxuu u joogaa in ayagaas hubka oo ka dhigo Soomaaliyana ay si nabad ah maaragtay ku hurudo. Laakiin qofka raba inuu gacan saddexaad oo Shabaab oo kale ugu hiiliyo ah, waa dowladda gacanteeda is arkayaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.